Dib u hagaajin iyo dib u habeyn ayaa lagu bilaabay xaafadihii ay sida daran u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Xaafadaha Kooshin iyo Xaawataako boqolaal qoys oo deganaa ayaana maalmo ka hor waxay deegaansadeen deegaanka Ceel Jaalle iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fatahaadii ayaana inta badan waxay isaga baxday amaba ay dib ay ugu noqotay xaafadaha qaar oo ay sida daran u saameysay markii hore. Dadkii ka barakacay fatahaaddan ayaana dib waxay u bilaabeen in ay guryahooda ay dib u hagaajin iyo sidoo kale dib u habeyn ay ku sameeyaan, maadaama fatahaddii xilligan ay ka laabatay. Dayactir ayaana sidoo kale ka bilowday xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne, kuwaasi oo markaasi ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Marka la gaaro xilli roobaadyada guga iyo dayrta, waxaa inta badan xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne saameyn ku yeesha daadad uu soo rogo fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Dadaallo kala duwan ayaa dhowr jeer oo hore oo kala duwan la sameeyey, taasi oo la xiriirta in xal uun loo helo dhibaatadan soo noqnoqotay ee sanad kasta een saameynta ku yeelata magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Weli dadaaladaasi ma noqonin kuwo miro dhala, maadaama ay markaasi weli fatahaadii ay ka jirto gudaha magaalada Beledweyne. Guddiyo kala duwan ayaana la sameeyey iyo hay'ado caalami ah, kuwaasoo biyo-xireenno waaweyn ka sameeyey magaalada Beledweyne, balse weli ma muuqato rajadii ah in xal rasmi ah loo helo fatahaadda sanad kastoo ku dhufata magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka ayaa mar kale waxa ay doonayaan in ay dib ay ugu laabtaan xaafad, maadaama biyihii ay ka noqdeen amaba sidoo kale ay ka laabteen. Dib u dayactir ayaana xilligan waxay ka bilowdeen xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne. Waxyaabaha ka soo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.